Wax kastoo nafta u daran dhandhanda ama nolosha ka rida oo nacasad ka dhiga dhandhandhandara. Nacfi ma lehe waa sixir, nacfi ma lahe waa sixir dhandhandharara. Wax kastoo nafta u daran dhandhandharara oo nolosha ka rida rirarararara. Nacfi ma lehe waa sixirir, nacfi ma laha dhin wixii nuurka ka riday, wixii nuurka dhadhadha diriri, wixii nuurka ka riday ama nolosha ka rida ee nacasad ka dhiga dhan dhara. Nacfi ma laha dharirarararara, nacfi ma lahe waa sixirindhinda. Halkaasaan kusoo koobaya, yaa sii badan. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Atidoor, adila nabad warta iyo nolol qiimo leh meelaad joogtaan. Intaa dabadeed waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo meelo badan oo aanan ka hadli karin, laakiin aan xaq u leeyahay. Taasi waa maxay macnaheedu? Caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo baraha bulshada oo baryahan ay badweyn ka dhigeen ama baaxadoodii ka gudbeen, ama aan isleeyahay way soo burqanayeenba, bahalo nacsi ah oo bad aanay lahayn gelaya, Farxiyo Kaba Yare iyo Farxiyo Fiska iyo Murusade iyo haddii lay ku ron yahay Casayr Axmed Cadaawe oo intuba ehel ah, iyo nin la yidhi Farxiyo Fisku qaba. Dhexdooda waxaan arkayaa duul aan is iri waa mukulaal indhala oo meelay u socota aan garanayno, albaaba islaameed madaxa ku qaadaysa. Qodob kaasi wayga qodob si goonayaan hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ahay erga caawa, ergo ayaan ahay. La ima arki jirin anigoo dad u ergoonaya, laakiin gob baa lagu yaqaanaa marka ugu horeysa hadday gaf tabato inay erga u dirato cidda ay wax ka tabanayso. Haddii ergada la dilo oo ergada ay gobi dirto, haddii la dilo ko, haddii hadalkaas waxba kasoo noqon waayaanoo laga jawaabi waayo oo waxaan dacwada ka nahay waxba laga qaban waayana, 3 iyo 9 iyo sanji magac lahaanahay, sanku neefle idilkii intusatiruma sabankan ku nool waan ugu sarreeyaa. Sidan doono, sidan doono ayaan wallaahi bila surka uga jaraya. Dhandhan dhandhan, halkaasaan usii daynayaa, yaanan sii badinay logo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa, xaq waanu leeyahay, waad igu taqaanaano, afarba waa difaacdaa dalkayga iyo dowladnimo u qalanta, qarannimada iyo cidda u qalanta waa qodob. Soomaalinimadayda, waayo Soomaali baana, diintayda iyo dhaqankayga iyo qabiilkayga, sababtoo ah aborigina mihi Jarmal, dadkayga qabyaalada ku dhaqmo oo qabaa'ilkaas u samaysan oo aniguna iyagaan la dhaqanahay oo iyagaan dad kamid ahay oo kama bixi karo. Haddaan wax kale la imaado dee waa layla yaabaya. Aborigina mihi, Jarmalna mihi, Faransiisna mihi, Soomaali baan. Soomaalida ayaa qabiilka ku dhaqanta, aniguna kamid baan dee ah, laakiin iskagama kala darsamaan, mid walba goonidooda. Nin oday baan ahay.
Da'diisii jooga, da' buuxa haysta, maskaxdiisu buuxdo, aan rabay haddii lay ku roya, aan u baahnayn wax baahi aan u qabin inuu cid wax weydiiyo. Mihi ciyaalka nalow nalowlehe, haddii lay ku roya, heblaaye waa bulaacad, heblaaye waa baaf, gabdhaha habraha Mareexan uma quuracadkayga maaratay taranka, waxaa noocaas oo kaleeto soo tahriiba mihi, iska yimi, iska maqlay, iska yiri mahi. Intaba af aan ku difaacdo oo maan wata baanahay. Iska yimi, iska yimi, iska yimi, iska maqlay, iska yiri mihiye. Waxaan dhahayana waa naqaanaa, waayo maskaxdeedii wuxuu kayd ku yihi. Wiilashii iyo gabdhihiina waxaan u dirsaday shaqa aadaa dhigay baraha bulshada ha soo fadhine. Murusada anaa ugu filan inaan wax u idhaahdo. Qofkan ku arkay baraha bulshada dhalinyaraha ka laalaada ee shaqadiisa inta ilaaba shaqusan lahayd, war anaa bayshina aada shaqada waxaan idin kaga filan doqon oo dhan. Wallaahi iyo bilaahi, libaax gaboobay anaa saas usoo wada. Waxay dacwo iyo wardawaca aniga ugu daaye, orda shaqa taga. Intaasaan leeyahay. Haddaan ku arko qof Murusadaha oo dhalinyaro ah oo baraha bulshada jooga, wallaahi bilaahi tallahi, qortan ka jaraynaa. Socda, anaaba idinkugu filan, maxaa idin dhigay? Intaasaan idan leeyahay, yaana sii badin. Waxaan doonayaa ergadan horraysiinaya beesha Ma Dhibaan caawa waan u digayaa. Waxaan ahay ergo, may maqlaysaan? Mar aaweyne Ma Dhibaanow, beraad hadli doontaan, wax kalaad sheegi doontaan. War niman yow, ergaan idiin nahay, beesha Karanle baynu nahay. Ilma adeereew, nagama kiin qabato yalow yalowdan iyo doqonimadan iyo waxaad samaynaysa. Waxaan sheegaya waa Ma Dhibaan iyo Muuse Dheriyaba israaciyo iyo Tumaalo iyo Yaxro iyo Yibro. Inta ugu horeysa waa Ma Dhibaan, kuwaan caawa dacwada ka ahayo. Niman yow, Murusadan la yidhaahdaa ama Kanada la yidhahdaa, niman yow, idinkuma gafno, dhibna idinma geysano. Niman yahow, waa idin dhowrnaa, inaadna dhowrtaanna waa idinka rabnaa. Niman yahow, in aanu gacmaha isla gallo ama aad gacmaha dhiiqa noo gelisaan ma rabno. Waxaan leeyahay waad naga adag tihiina, nadaaya. Gob baa intaad tidhahdee, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waad naga adag tihiine, afxumida inaga daaya oo naga ceshada. Dadkiinan ha fiicnadan, ha soo xumaadaan. Leka Media ninka la yidhaahdo ee Madhibaanka ah, Leka Media ee hablaheenna maagaya, waxaan doonayaa, ergaan idinkaga ahay. Xamdi Kalgacal, ergaan idinkaga ahay. Haddaad gob tihiin oo waxaad leedihiin gun baa nagala dhigay oo gobonnimadii baa nagala saaray, ee aad gobonnimada aad leedihiin aada u qalantaan, gobi waatii isqabata ee isqabta oo nadaaya. Farxiya Kaba Yare, waxaa la yidhaha Farxiya laba nin oo wallaahi kama ciyaarno, wallaahi inaynan ka ciyaarin, gabdhahoo dhan baynan ka ciyaarin. Laakiin Farxiya Kaba Yare, Farxiya laba nin baa la yidhahdaa, laba nin bay la qiimataa. Farxiya ninka la yidhaahdo magaciisa maqa, naagtiisa la soo fadhiista meediyaha, isaga iyo xaaskiisa la soo fadhiisto ee la yidhaahdo la magac bahay magaciisa maqani Daahir Calasow isku dheganaan jireen. Anigu isku dhegi mayno, midgaan yahow oran maayo, kelmad xun oran maayo, afkayga maanta kama haysaan, ma dhahayo. Maanta ergaan ahay. Gabadha Farxiya Kaba Yaraa afkeeda, afkiisa haddaan ka maqlo, wallaahi bilaahi tallaahi, wax allaala waxaan samayn karaan samaynayaa. Ciddii aan wax samayn kartana waxaan leeyahay waxaa samee. Walaalayaal, waxaan rabnahay waa nabad. Murusada la yidhaha nabadan marka hore ku yuurarsanaa, wanaaggan ku yuurarsanaa, jacaylkan ku yuurarsanaa, xumahan iska diidnaa, wanaaggan goosanaa. Walaalayaal, gef nagama kiin qabto. Shalay markii nimanka la dhihi jiro Gorgaate, Maxamuud Gorgaate, maalintii uu cidlada idin dhigay isagoo Daarood iyo qolooyin kale idin kaashanaya, awowgay gabagii uu soo diray dib u dhegaysta. Warmandhow hadilinoo ka daadabinkan ku qoolan email ka soo diray. Markaasuu usoo diray nimankii oo layidhi, markii la yidhi Maxamuud Gorgaate Maxamed buu cidla dhigay, wuxuuna u kaashaday oo isu kaashaday isaga iyo Daarood, oo Daarood oo doonaya inuu keliyeeyo Bahalkan doqonka ee Maxamuud Hiraab la leeyahay, Maxamuud Gorgaate la leeyahay, doqonka ah, isagoo walaalkii dibadda u tuuray oo la doonaya in la keliyeysto. Siduu ka isaguna waa ka yidhi: "Siduu kabaala ii helay qalbigu kamil maahayne, keligiisna ma ahayne, daaroodu kashadu helay." Gabayga sidaa uu ku socday. Annaguna waa annagii awowgeyna waa kii fariinta soo diray ee lahaa: "Warmandhow hadiliino kadaa dabinkan ku qolan, ninkii doorar beelaa hashiilala dalawaye, dooraqaaqle waa taad ogay digashadeedii." Dooraqaaqle waa hal ee la dhacay oo nin wiilashiisii iyo walaaladii inta la laayay cidla lagu kaxaystay, lagu digtay weliba. Dooraqaaqle waa taad ogay digashadeedii, warmandhowa dilinoo kadaa dabinkan ku qolan, ninkii doorar beelaa hashii lala dalabaye, dooraqaaqle wataad ogay digashadeediiye, kuwa maanta ku dagahayaa kaga sii darane. Walaalayaalow, nimankii horta taasoo yidhi maalintii cidlada laydin dhigayaynu nahay inaad annaga dib noogu soo noqotaan ood annaga haddana naxgaxgataan, waa inaydan kala aqoonina kan idiin roon iyo kan idiin daran. Waa idiin gunnimo, waa idiin doqonnimo, waa isku markhaati furis inaad aynan gubeetihiin haddaad halkaa aad nagu sii wadaan. Haddaad taa sii wadaan, ilmaadeerayaalo, ma aha hadda inaad tihiin, laakiin haddaad sii wadaan gefnagama kiin qaban. Talabaad, waxaynu nahay nimankii labada nin u dilay ina Faarax Yare magaalada Galhareeri, kadib markii laba wiiloo annaga ho ay dileen hal nin oo ina Faarax Yare ma dhibaan aho magaalada Galhareeri, xilli weliba xilligay ugu xumeed oo kaa dhimay oo kugu dhimay 1993-kii, xilligay ugu xumay. Waataynu yay dileen nin ma dhibaana yay yihiin, waa laba nin oo ilma adeera oo weliba labadu mid uu agoon yahoon, labadoodaba hal nin baa wada korsaday oo labada wiil mid dhalay oo midna u adeer ah midna dhalay baa korsaday, wiil kalena ma lahayn. Labadiiba intaynu soo kaxaysanaynu yiri: "Maxay u dileen? Yaa u aaraya? Geedkaas ku xidha." Reer Galhareeriyu idin caaway Cabdi Socdaal oo aniga walaalkay ah iyo Cabdikariin Sheekh Ibraahim iyo odayaasha Galhareeri ayaa xukumay. Geedka Hareere jinay geed layidhaha lagu xidhaysaa layidhi, qof walba qori soo qaada, hablaa kamid ahaa wixii rasaasta la dhacay. Gobonnima waa wanaag aan idiin gallay iyo gobonnimo aynu leenahay. Jiijiidna gobi kuma fiicna, ilma adeerayaalow. Haddaad gobonnimada aad raadinaysiin aad leedihiin maxaa noogala gooniyeeyey? War ilma adeerayaalow, gobta aqoonsada oo na daaya, naga fuqa galuusyada noo daaya, naga rafina. Rabbi baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaal, kuleetiga noo daaya, gob lama qabqabsade waa haddaad wax gobatiin. Waxaan rabaa leekameediyow, waxaa igu wallaahi igu bilaahi igu talay, haddaadan Farxiya laba nin haddaadan ka leexan, haddaadan sii dayn sida Daahir Cali Sow oo kalete, midgaan yaho midgaan kula, wallahi inaanan lahayn iyo bilaahi iyo talaa ee waayeel baan ahay, maskaxdiisu buuxdo. Waxa aan dhigo waa la yaabi doonaa, ama aan agtaada ka dhigay ama aan halkan ka dhigay. Ka leexa Farxiya Kaba Yaray, iska daa Farxiya laba nin. Cuqdada iyo jirada aad qabto meel iska dhig, xanuunkaas xagga iska dhig. Anoo garanaya waxa ay tahay sababto. Ha jiijiidana gabdhaheenna daa, ma dhibaano gabdhaheenna daaya, gabdhaheenna ha jiijiidanina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, naga xishooda. Haddaad naga xishoodaan weydaanna, ergadii aan soo dirnay kuwii diidaa, Xamdi Kalgacal ama ha waalaato ama suuqa ku jirto ama gurigeeda ha joogto, waxay doontaba ha naqatee, inaad nagu nabadgelisaan idinka rabnaa. Oo haddaad dad isqabta oo goba tihiin oo ummadda lamid ah Ilaahay uumay ee muslimka ah, intaasaan idinka rabnaa. Ma diideen makulaal haddii lagu ceshado, si kastoo idinkaga xishoonan, faraha idinkugu diidno, faraha aan iskugu idinkugu diidno oo aan dhiraa war nimankaas dee haysa jiijiidanina ee ummadda idinka badane. Walaalayaalow, gobi waxay xishootaa inta laga xishoonayo, marka la nabadgeliyo gobi xishootaa. Laakiin haddii qol mukulaal ka soo qaad, sida mukulaal inaan kaaga cararo way ga adag tahay maanta inaan baraha bulshada isku jiijiidano, adiga kugu dhigdhigoon isku dhigdhigno, way ga adag tahay. Anaa isdhiibay.
Ee waxaad yeesheen alihiin hadduu alleeyahay aan is nabadgelin, haddii kale dhiiqadaa gacmaha la isla gelin doonaayo. De waa meesha hadda aad taagantihiin saad nayeelaysaan baynu isla tegi doonaa, dabeetana waa isla dhiiqoysan doonaa. Aan kala nabad galno, intaasaan idin leeyahay. Waa erga iyo maqan. Wallaahi bilaahi tallaahi in aynaan intaas in ka badan dhihi karna aysan jirin. Gobonnimadaas samaynay, wanaaggaas samaynay, idinka warwareegnay, warmada naga warwareega gobaa inta laga rabaa. Intaas xaggaasaan iska dhigay, waa ergadaas waa ay maqanta. Waxaa ku soo haray, waxaan arkay qolooyin inan gumeed dhalay, wada rif rif ah, anyaanyuf ah, laankaana dheer, futadaana dheer, naaskaana balaqle. Inta anyaanyufkaadaan waana qiimeeye, ilmo ooyaay oo daaqadaha isu haystaa iyo habro single mother ah oo caruurta oo raggoodii dhaqan waayey oo iyo niman maalayacnihi oo dhintay oo daaqadaha isu haysto, Farxiyo Kaba Yare iyo Farxiyo Fiska dhexdooda isku cariiriyaya, ama ha ka samaystaan haddii lay views ha ka samaysteen ama iska soo galayaal noqdeen. Munaafiq iyo munaafiqiin waa kuwa views ka doonaya iyo munaafiqiin. Farxiyo Kaba Yare ayaa waa ka gardaran tahay, Farxiyo Fiska waa ka gardaran tahay. Farxiyo Fiska maxay Mursada ka rabaan? Muxuu la Casayr Axmed, muxuu Axmed Cadaawe oo walaalkeed ah waa ka gardaran yahay Farxiyo Fiska. Waa laga doontay Mursada gabadha iska yimi, iska nyaaw nyaawle, iska maqlay, iska yiri, afkiisa iyo futadiisana aan aamusan karin, ay dhalayo oo dhan baa iskugu yimi meesha. Ayaan infooqlay aan gartiisa aqoon iyo mukulaal in dhalo oo albaabada islaam iska gelaysa. Su-aal: Farxiyo Kaba Yare iyo Farxiyo Fiska dhexdooda maxaa idinka gala adinka? Xageed ka soo gashaan? Ii sheega, xageed ka soo gashaan? Naclada laydinku ridee, doqon yahay doqontu dhashay, xageebaad ka soo gashaan Farxiyo Fiska iyo Farxiyo? Horta gartiina ma taqaanaan. Mukulaal yahay wada indhahalay, bisad yahay bisadu dhashay, xageed ka soo? Waa aqaanaa Farxiyo Kaba Yaraan aqaanaa, Farxiyo Fiskaan aqaanaa. Aqoon baad ku siman tahay inaad istaqaano, waa la isbaran karaa. Ee Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kaba Yare waa isku dhiig, waa walaalo, waa ilmaadeen, waa laba gabdhood oo ilmaadeen, waa laba gabdhood oo isku shaqa, waa laba gabdhood oo isu naxaya oo mid wixii ka xumaada tan kaleto ay caroonayso. Ma fahamti? Maxaad ka rabtaa hadday guursata ninka? Hadda ninka ma idinkaa naga soo gabadha, ma idinkaa naga soo doonta? Ma idinkaa ninkii reerkiisii iyo gabadha naga doonaya? Naclada idinku riday, doqon yahay doqontu dhashay, aan garteeda aqoon, maxaa ka galay? War ma gabadha naga soo doontay adinku? Ma kuwii gabadh? Ma waxaad tihiin qoladii wiilkan magaciisa hebelka Octoobar miyaa tihiin adinku? Xaggeed naga soo gashaan? Ma annagaa tihiin oo idinkaa na matelaya? Ma annagaa idin gar dhiganay oo idin niri Murusade iyo reero kale u garnaqa? Ma annagaa idin nidhi Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kaba Yare u garnaqa? Ma annagaa idin idhi reerkaas iyo haddii lay ku rooyahay iyo annaga noo garnaqa? Ma ninkiibaa idin soo dirsaday? Ma reerkaasaa idin soo dirsaday? Xaggeed ka soo gashaan? Where? Tell me, xaggeed naga soo gashaan? Ma Farxiyo Kaba Yare iyo Farxiyo Fisk, Farxiyo Kaba Yare iyo ninka la yidhahdo Casayr ama Casoowe, ninka la yidhahdo dilay ku roon yahay Kaba Yare, ninka la yidhahdo dilay ku roon yahay Axmed Cadaawo Fusto iyo walaalkeed uu curadkeeda udhaxaysan, adinku iyaad ka xigtaan? Munaafiqiin yahay, munaafiqiintu dahatay ee munaafiqiinta iska dhashay ee aabahoodii asalkoodii uusan gar aqoon, unuf unuf leh. Weer ayu xaggeed ku socotiin? Irda aad soo gelaysaan ma taqaanaa horta? Horta albaabkan yaa idinka furayo, idinka aqbalay? Yaa idin dirsaday? Bal aan gar dhigana eh, yaa idin dirsaday arrintan? Xaggeed ka soo gashaan? Xaggeed ka soo gashaan? Ii sheega, bal noo sheega meesha ka soo gasheen. Albaabka furanaad ka soo geli kartaan, ii sheega. Yaa idin dirsaday? Ma ninkii yaa idin soo dirsaday? Ma annagaa idin dirsanay? Ma annagaa tihiin? Ma wiilka reerkiisii baa tihiin? Ma Farxiye Fiska iyo Farxiye Kabayaraad kala xigtaan? Ma wiilka haddii lakula dhashay Farxiye Fiskaad ka xigtaan? Bal ii sheeg adigu. Ma idinkaan gar idin dhiibano ono gar naqaan idin niri? Xaggeed yalo yalo xaggeed socotaan? Naclada ladin kuridiye, doqon yahay doqontu dhashay, isirka xun lo isir xumadiinii ubad ku hadlaysaa. Reerka adoonto noqdaan, qolada adoonta noqdaan. Anigu heblaayaan isnaqaana, anagu heblaa Farxiya Kaba Yaraan isnaqaana, anigu Farxiya marka war aqoon waa taqaanaayo. Maxaad isu tihiin?
Annaga gabdhaheenna ka dhex baxa, annaga naga dhex baxa. Alla idin qabay doqon iyo doqonta dhashay. Waxaydan aqoonina meesha idiin banaan iyo meeshaan idiin banaan. Waa ogolnahay kuwa sariirahayooda ka sheekeynay, sariirahooda kuwa ka sheekeynay, ama nimankooda ka sheekeynay, ama nimankooda ka sheekeynay, ama naagahooda ka sheekeynay. Waa ogolnahay. Waxaa la yidhaha reer daysa dhilo iyo khaniis iyo qaxbo, dee afkooda furan. Laakiin haddada wada reer wada qaxbo, reer wada khaniis, reer wada naclab ku dhacday haddaad tihiin, dee afkiinu furan. Kuwa noocaasa haddaad tihiin, kuwa aan arkayna weli baraa bulshada jooga, iyagoo raggooda sariiraha uga sheekeynaya, oo iyagu sariirtooda ka sheekeynaya, oo raggooda sariirta uga sheekeynaya, haddana buraha bulshada soo taagan ee hadlaya haddaad tihiin, de wax ka dhacayaa tihiin. Waxaad doontiin iska sheega, waxaad doontiin. Kuwaasoo kaleeto waxaa la yidhahdaa ilmo qaawan baa la yidhahdaa. Wax iska qaawan, futada banaanka dhiganaya, futa qaawan oo banaan taala, kuwaas waxaa ma dhaamaan, waa wax waalan wey. Laakiin idinkoo dad isu arkaa, idinkoo dhalad isu arkaa, idinkoo gob isu arkaa, idinkoo dad isu arkaa, haddana in aad meelaha noocaasa gashaan garta ulahayna een intaasoo xujo idin hor yaallaan, sax maa, waa qaldantii bardhale, waa ka jooga de. Intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa intaas sama jeclaha ee wax iskaga dhex jiraan inaan idhaahdo. Walaalayaal, waxa meesha yaallaan idiin sheegaya, Farxiyo Fiska waa gabar goba, waa gabar sharaf leh, waa gabadheennii, waynu jeclaha. Jacayl iyo mid xun iyo sixir iyo war waxaas waxba dee nagama gelin annaga, ma garanaysaa? Waxaa waxba nagama gelin sixir iyo annagu shuqul kuma lehin, laakiin waxaynu shuqul ku leenahay gabadhu waa gabadheeni, waynu jeclaha, waana jeclaha, ilmaheedaynu jeclaha, ilmaheed carruurteeda ayaynu jeclahay, nolosheedaynu jeclahay. Baasaboorkeedii baa dhacaya maanta. Xaggay degan tahay maanta? Waxay degan tahay Daami. Awalna xaggay deganeed? Meesha ugu quruxda badan Hargeysa, madaxtooyada meel dhala agteeda deganeed. Lama rabnaa marka meeshaas, waxaan la rabnaa nolol fiican oo carruurteeda inuu timaado. 3 sannadood bay maqan tahay, baasaboorkeena waa dhacaya, baasaboorkeeda yarayd yaraabay haysataa. Xataa waxeeda iyo cafashkeeda iyo jawaanadeeda inaan usoo qaadan rabnaa halkan u keeno. Wallaahi oo bilaahi, haddii ay soo wadaan xataa usoo wadaya. Ma maqlaysaa? Hadday tahay qabyaaladee ma idinku jirtaa oo wax ma diidaan tihiin? Haa, kuma faraxsan. Maxaynaan ugu faraxsan? Runtaan wax ka naqaano dad gobahana. Maxay tahay ujeedadu? War dadka Soomaaliyeed baa gidaarkani wada hor yaallaa. Annaguna dhaqankeenu wuxuu leeyahay dhaqan, wuxuu leeyahay qayb xun iyo qayb fiican, labadiiba waa isku sidanaa. Weliba xag jir baynu ku noolay. Mursaduhu diinta waa ku xag jir, oo dhaqanka waa ku xag jir, oo qabiilka waa ku xag jir, oo wax walba xag jir baynu ku nahay. Runta aan isku sheegno. Marka waa sax, waynu qaadanaynaa in dad ilbaxa maadaama aan nahay oo bayac mushtar oo maqaarka dhoofiyo Boon iyo haddii lay ku roya Baariis dad geeya, oo haddii lay ku royahay dadka ka dhaqaalo badan oo ilbaxa, maadaama inaan waxay ahayd dadka ka ilbaxsanaano, laakiin kaalintaa waa qaadanaynaa khaladkeeda. Xagjirnaa meesha ku xataa waxbaynu u gubnaya wada weydeen. Waa dhaqankii baynaan kala saarno, inta xun aynaan tuurin, inta fiicanna aynaan qaadin. Intaa waynu qaadanaynaa, mayla fahanteen? Intaa waynu ogolnahay. Waaya, xaggaa intaa ugu gudub ayadana. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nin walba gabadh, inagu qof nin walba walaashii meel fiican buu la doonaya. Caruurteedii halkan joogta hadda, gurigii ay ilmuhu deganayaan waa la qaatay. May rumaysanaysaa? Guriga waa la qaatay, caruurtii odaygii baa ka haystay. Iyadoo halkaas aduma waxaa jeclaan lahayd walaasha ma la jeclaan lahayd inay halkaas caruurteedii iyo waxay inta kala dhex tagta ay nolol fiican ku nooshahay maanta? Farxiya muuqaas ma ku fiican tahay? Weliba gafafka nagu socda ka daran. 3dii daqiiqood bad waxay soo duubayaan kalab yaroo anigoo yibir ahaan gabadh Murusade guursaday, waxsaas iyo kuwa xataa raba inay nagu bahdilaan. Ma garanaysaa? Wuxuu yiri gabar baa waxay tiri Murusadaha, haddaysan Farxiya saxranayn Hargeysa intaas heesaday u qaaday, maxay Ceelbuur u qaadi weyse? Waa qosla wallahi markaan Facebooka ku arkay. Anigu haddaba waxaan rabaa, anugu sixir iyo waxaas ma aaminsanay, laakiin wixii kaa qaadan nolosha kaa ridaahayba waa sixir. Wax kasta oo nolosha kaa ridaaba waa sixir, sida anugu aan qabo, noocay doona ha noqdeen. Sixirku so wax laisku akriya ma war wax kastoo nolosha hadaad ka dhacdo iska rida xataa waa sixrinta. Wax allaale wixii noloshaada xumeeyahay waa sixir. Horta intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo marka oo aan hadalkayga kusoo koobo daqiiqado, waxaa ii haray 2 daqiiqadood. Kow, Farxiya Fiska iyo Farxiya Kabayare dhexdooda cidda aan ku aragnahay, naclatullaahi calayhi, xaq uma lahan, gar uma lahan, nooma dhexayn karaan labadooda, cid uma dhexayn karto. Casayr Kabayare, Casayr Fisko, Casayr Fuusto iyo walaashiina cid uma dhexayso. Yaa kuwa waxay yidhahdaan waa laga soo doontay. Ma idinkaa naga soo doontay? Nacallaa hooyadiin ku yaali, ma idinkaa naga soo doontay?
Ma idinkaa naga soo doontay? Waa astaqfirullah alcadiim. Waryaa naga soo doontay? Ii sheega. Sow ma ahayn ninkii lahaa Farxiyo cidin lagama soo doono, xalaal iyo xaaraan waxay isku qabaanna shuqul kuma lihi, idinkuna shuqul kuma lihi, soo weydaan kara. Laakiin waxaan idiin sheegaya in cidina naga soo doonan waxay isku qabaan iyagaa isku qabaan. Kii boqor baanu ahay lahaa ma lahaa diintii daamibay isku guursadeen. Annagu taa waxba kuma meherinaba, diinta daami waxba kuma meherino, noogalamana mehersado, kumana mehersano. Ma maqlaysaan? Waa annagu dhaqan baynu leenahay, diin baynu, diinteennu waa midda islaamka oo ummadda oo dhan. Mid mursadana wax kuma meherino, mid daamina waxba kuma meherino, walaa Wardhigley walaa meelay tahay waxba kuma meherino. Taas islaamkeena wax ku mehersana. Ma maqlaysaan? Waa ka soo gud. Talabaad waxaan rabaa inaan u noqdo waryaadane gabdhaheenna. Waa run inaan wax ugu, laakiin su-aalada weydiiyo gabdhaheenna. Horta waxaad ogaataan gabdha kuwa waxay soo dhigeen gabdhuhu hee ninaysan rabin lama siin karo, waa run. Laakiin ogow inaan la qabi karin, in aan la qabi karin haddii aysan rabin. Hawlaab diinta aada u baro. Laba, waxaad kalootood ilaabin weliga iyo Allaha hal shay. Maxaadan ilaabayn mataqaanaa? Gabadho markii ay ninka rabto keligeed iskama raaci karto, waa in la bixiyaa. Ribaa laysku dilaa. Maxaada lahay gabadhan oo la korsaday oo hooyo oo weliba carruur le, carruurteeda cidla kaga tagtay. Intaa haddana xaggaga dhig. Hal waxoo kale haddana aan ku xasuusiyo, su-aal baan ku weydiinaya. Adiga maadaa i qasbaya gabadhayda? Gabdhaha ma idinkaa naga qasbaya? Ma idinkaa na qasbaya ciddaan doonno inaan guursano? Ciddaan doonnaan guursanaynaa, ciddaan doonnaan diidaynaa. Ma idinkaa na qasbi kara? Waa ma idinkaa na qasbi kara? Gidaarkan markii la jabiyo waynu wada gelaynaa, waxba kama qabo. Waa khalad, waa aaminsanahay in nolosha in dad tolkeen ah oo Soomaaliyeed oo nala mid ah la gooniyeeyo, laakiin adinku nama qasbi kartaan. Gidaarkaana keligeen ma dumin karna, aan wada dumino. Naclaa bihim ku yaal. Maxaad noogula meelaysanaysaan? Maxaad nooga fiiri? Xag jir baynu xaggaa ka nahay. Waxaan ku faraxsanay in Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Fiska, in aysan Xamar ku guursanayso joog, waayo wad iyo geeri ma rabno. Xag jir baynu dhinaca ka nahay. Talabaad, cidna qasbi kartaa ma jirto. Ciddaan doonaan guursanaynaa, ciddaan doonaan diidaynaa. Waraan is nabadgelino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.